Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda, isagoo warbixin ka dhageystay wasiirka iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Yaasmiin Cabdirashiid ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay wasaaradda maaliyadda. Siihayaha ayaa kala hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda inay dardar geliyaan howlaha ay dalka u hayaan, aysanna saameyn ku yeelan isbedelada dalka ka socda. Kormeerkan ayaa lagu kuurgalayay howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Xilli kormeerku uu socdayna waxaa xarunta wasaaradda ku sugnaa wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda. Siihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed ayaa hadda bilaabaya kormeero lagu hubinayo habsami u socodka shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda. Yaasmiin Cabdirashiid Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.